Waxaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Baran lagu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda gebagabada imtixaanka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Baran, ka degmada Badhan, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Baran. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay gebagabada imtixaanka.
Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaa noo soo gebagaboobay qaybtii labaad ee imtixaanka shahaadiga ah fasalka afraad. Wuxuu noogu soo dhammaaday runtii si guul iyo farxada ayuu noogu soo dhammaaday, oo iyada oo ay macnaha ka wada qeyb qaateen dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha sida maayarada, taliyaha ciidanka. Wuxuu noogu soo dhammaaday, maasha Allah, si qurux badan.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dee form fourada ugu dambeeyo maanta soo xirmay, kuna way ka horreeyeen. Marka sidaas baa uu sanad dugsiyeedkaas imtixaankiisii noogu soo gabagaboobay. Wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Runtii aada iyo aad dhallinyaradii ama ardaydii dhiganaysay iyo qaybgalayaashii, macallimiintii, wixiiba si amni ah, nabadgelyo ah. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka, taliyaha oo amnigiisa sugayey, runtii aad iyo aadna xil isaga saaray, iyo guddoomisada waxbarashada iyo guddoomiyaha maamulaha waxbarashada isna dhinaciga fadhiya, oo runtii dee hawshaas iyagu gacanta ku hayay, howlwadana ka ahaa gobolka oo dhan. Runtiina gobolka oo dhan buu ka soo xirmay maanta.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay ardaydii maanta imtixaanka u dhammaaday, iyagoo cabiray dareenkooda farxadeed.
Annagoo ah ardayda fasalka sideedaad, gaar ahaan degmada Baran, maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wixii imtixaanka soo diyaariyey. Waan u faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa guulooyin fiican iyo kaalmo badan.
Magacayga waa Laki Maxamuud Axmed. Waxaan maanta noo soo imtixaanka sideedaadka. Waxaan u mahadcelinaya Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyada Fawsiya Jibriil Cali Salaad. Waxaan ku faraxsanay maanta imtixaankii noo soo gabagaboobay fasalka sideedaad. Waxaan u mahadcelinaya dhammaan macallimiinta nala soo dadaashay iyo gudoomiyada Fawsiya Jibriil Cali Salaad. Waxaan dhammaantiin waxaan noo rajaynayaa guul, insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Sundus Jaamac Faarax. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ee maanta noogu soo dhammaaday exaamkii qaranka. Waxaan kaloo xaggan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Foosiyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amnigii ka shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa inaan meel fiican kasoo muuqano. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay deeq waxbarasho ayna siiso ardayda kaalinta kood gasha.
Axmed Cabdirashiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Badhan.